Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Sameer Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan guys, subax wanaagsan. Maanta waxay noo tahay weekend, Sabti waaye maanta, maasha Allah. Waa ujeedi meeshaan slim green tea coffee, green coffee soo qaatay, green coffeegeyga soo cabeeyey. Meeshana quraac canjeero kusoo duway. Maanta waxay ka shidan tahay canjeero iyo dalac bilaashay ka shidan tahay. Goormay kuugu dambeysay? Commentiga kusoo qor. Seetiin asxaabteeda? Waxaa rajeynaya inaa fiicantihiin, caafimaad qabtiin. Meeshaana ku quraacaneynaa, qof walba dooqiisa ka ciyaaraya, shaah iyo canjeero oo Afnaan u baxday, qeyb maraqay u baxeen. Kaal iska arag. Meeshaana green teageyga ku isticmaalaya caleenteeda. Ilaahay caato caafimaad leh hana siiyo. Inta sideedoo kaleeta ee ku dhiban oo ku dhahay miisaanka farta taaga. Waxaa ku dhahay weli go-aana la qaada la-yahay, go-aankeyga dhaqso anima go-aan adka dhibka ii haysta taas waaye. Haddana miisaankeyga wuxuu ku darsoomaa si oo gantaal oo China soo tuurta camal, dhaqso hore ku darsamaa. Waxaa ku dhahay maanta markaa soo baxsada gabsaartan obol markaa xirto, kaale iska araga ku ahay. Hadda waa igu gaabatay oo ku dhahay yaab. Maanta dhan toosi inta ka bax gabsaartii inaa weyneystaa rabaa, idimaa weynaanaysa ileen anaa meesha ku fide. Marka alaayad xaal asxaabteeda, qolkayga maanta waxaa rabaa kala ilaab inaa kasoo dhigo. Adduunka Ilaahay waxaa ugu jeclahay black and white. Go' ha ahaado, labis ha ahaado, waxay rabtaa ahaato, gurigeyga waxaa jeclahay inuu ahaado wada cadaan ama black and white, labadaas, ama white and gold, gold iyo white, intaas. Laakiin cadaan number one aa jeclahay inaan mar walba gurigeyga cadaan ahaado. Marka asxaabteeda, waa kaas, labadeeda shimbirna meeshaasay ku jiraan, ay ku baashaalooyin. Maanta dugsi male, waxba male, guriga iska baashaaloosa Afnaan ciideeda waaye. Balakoonka wuxuu leeyahay muraayad, adaba is arkay, laakiin ana iiga ujeedaa, laakiin iiga muraayada isku fiirinoyin, meeshaan ku baashaalooyin. Asriin jesta meesha imaado ookiyaalkeeda wadataa. Waxaa ku dhahay kaale iska arag, maasha Allah, way jeesteynaysaa oo ku dhahay, ma fahanteen? Ilaahay ii deysto inta awlaadeysan, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Xanuun iyo caajis iyo hergab kadib hadda soo laabanay, cirbidihii waa u dhammaadeen, shalay laga soo furay, alxamdulilah. Ilaahayna caafimaad ha ii siiyo inta xanuunsan, Ilaahay xanuunka ka qaado. Inta maanta ilmo kaligeeda korinaysa, hooyo walba Ilaahay waxaa ka baryaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado iyo wax walba niyadeeda jecesha Ilaahay ha u yeelo. Ilmo koris dhidhiil ma ahan, qofkii ilmo korinaya, oh my God. Ilaahay hooyooyinkeena u naxariisto. Markay xanuunsadaan waxaa ku dhahay ma howlaa qabsanay, ma shaqaa aaday, mar gurigaa nadiifinay. Dharka ii yaala haddaa idin tusiyo madaxa gacanta saaranaysiin. Bismillah, dabaqa camal oo u raseysaya oo ku dhahay intay xanuunsanayeen le shaqo dhan ma qabanin. Marka alxamdulilah, waxaa rabaa insha Allah caawa inaan dhaqo oo marka ciyaalka iska seexiyo, because maalin horta ma taaban karin, because Afnaana imaanay, Azrina imaanay. Marka habeenaan rabaa inaan dhaqo insha Allah. Warka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada walaalahayga qaaligaa jeclahay. Qolkan waxaa ku dhahay markaa hagaajiyo farxadda adduunka helaa. Ana adduunka waxaa u jeclahay meesha kasoo kacayo inay ii qurux badan tahay, nadaafad yar oo qurux badan oo jac inaan ku siisto, ma fahanteen? Marka Ilaahay noo barya tiimba balaarka caato caafimaad leh inaa Ilaahayna siiyo. Si qeybka go-aanka lagu gaaraya cuntada liska ay dhaafaya iga maqan bis, inta kaleeto waa ii fadhisaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Iyo socod socod ma uu sameeyo, meeshaana fadhiya sagaashankii. Azrina soo wadaa, Afnaana soo wadaa, waa sii socdaa bis, lugna ma sameeyo. Awal at least waaba sii soco jira. Marka alaayati xaal waa kaas. Maxaa la dhahaa, soo dhadhawaada guys. Meeshaana hadda titira usoo qaatay, qolka maf iska siinaa. Maanta waxaa ku dhahay Azriin iyo Afnaan weerar ay u hayaan maanta dhan kala celisoo ku jira. War ka bax kaamirada qolo, xagga aada oo soo galayaan, xagga aada way soo galaan. Hadda xataa codka saaro waa kana kaale TV daawanayna dhoosa. Afnaan Azriin way diidan tahay. Marka asxaabteeda, alaayati xaal waa kaas. Hadda tirtiriya meeshaan dhac ku siiya. Azriin shaqaa u diray, waxaa dhahay bax maradan qaad, banaanka u bixi. Halaas waxaa rabaa inaad tirtiri idan way bixi, way soo tuuray, way soo laabanaysaa.
Maasha Allah, Ilaahay noo deysto awlaada, Ilaahayna hanoo xifdiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, maadaama daahi iyo go' islaheen, waxaa sameeyey roog oo madow ii yaalay qolkeyga dhac kusoo siistay. Maasha Allah, qolka dhan waa isku soo baxay ku dhahay, qurux kaale iska arag. Marka waa kaas geedkana qaadayay, culeys waaye, laakiin waxaa isleeyahay tartiib markaa dhinac qaadid, dhinac kale tartiib u geli. Marmarna markaa buurantahay faa-iido leeyahay, waxaa naag caato qaadi karinaa qaadi kartaa. Marka alaa xaal waa kaas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Waa kana sidaa quruxda badan oo kusoo baxay. Alaa xaal wari dhamaadkiisa waa kana qolka sidaan uu kusoo baxay. Meeqaasii lahayd qolkan? Oh my God, madow iyo cadaa waa jeclahay, maasha Allah, qurux. Adi meeqaasii lahayd adi ahaantaada? Carfisadaa soo qaatay, dhacaa ku siiyey, kaaliskara caraf yar oo jawi degan aan ku dhahay. Markaa qolka soo geshid, hurdo hurdaa ku dhahay ku qabanay, jawiyaa ku qabanayo, ma fahantay? Maasha Allah. Soo waa kaas asxaabteeda, qolkeyga quraxlooga sidaan uu kusoo baxay. Miisaankeygana hoos ugu jiraa, subax kasta ismiisaamaa, 100na ma dhaafo. Oh my God, waa kaas asxaabteeda. Markaasaa waxaa dhahay fadhiga aadaynaa, soo baxna keena. Fadhigiyaa imaaday, waxaa dhahay halaan kadib walaahi inaa gabsaarta sii saarnaa karin, gaabnaanteeda iyo qaabdaradeeda. Xijaabkeeda jag isku soo sii, xijaabaa soo xirta. Waxaa dhahay dirac iska wada, laakiin jaale siduu ahaa imaano. Dadka diracyada gada ma dadka caataale ma u daneyneysiin? Gabsaar weyn ma isku soo maajgareysiin? Billah calaykum. Alaa taxaal waa kaas asxaabteeda, xijaabkii soo xirta. Meeshaan afanaya Azrini, waxaa ku dhahay adduun dhan laisku haystaa, albaabkay taagan tahay, soo baxa, soo baxaa taaganaya. Marka waa kaas asxaabteeda, dee meeshaan fadhiga rabaa inaa iska hagaajiyo. Marada xataa wasaqay noqotay, inta dhar ii yaala hadda intaa codka saaraya kasii fikiraya soo ku dhaqi lahay. Iisoo duceeyo Ilaahay inuu ii fududeeyo. Alaa taxaal meeshaan isku imaaday, dhulkii wax ku dhadhegana arkay, dhinac dhinacii waxay cunayeen. Meeshii tirtiro soo qaatay, iska tirtiray. Alxamdulilaah, nadaafada waa iimaanka barkeeda, waa inaa lagu dadaalaa. Gabdho makhluusiin, caajiskii culeyskana Ilaahay ha idinka qaado. Dadaala leh dadaalaa wuu gaaraa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, meeshaana hadda tirtirahayga ii dheer soo qaatay, dhaca iska siina. Marka iska nadiifiyo, iska hagaajin, waxba iima dhidhno. Ane fadhigii qolka haddoo nadiif yahay iyo jikada intaasaa igu daran, inta kaleeto waa iska okay. Qolka ciyaalkayga nadiif waa, xalay hagaajiyey. Marka waa kaas asxaabteeda, howsha iska kala fududeeya. Hadee howsha habeenkii iska kala fududeysiin, maalintii easy inay noqonaysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana meeshii qadada ujeediisa nadiif u tahay, hataa ku quraacna meesha ayaa isdhahaya ku dhahay ilmahaas adi iska tababartid ama sida adi u yeeshid waaye. Ilmihii kheyr idin rajeynaa. Bye asxaabteeda.